Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo gudbiyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo warbixin ka dhageystay komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa wasiiru dowlaha gaadiidka iyo isgaadhsiinta dowladda Itoobiya. Wasiirada shaqada iyo diinta iyo awqaafta oo ka qayb galay kulan howleed lagu darsayay cidhibtirka gudniinka fircooniga. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta warbixin kaga dhageystay komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Komishinka la dagaalanka aidiska xukuumadda Somaliland u qaabilsan maanta waxay warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda aidiska ee Somaliland ay ka horjeediyeen golaha baarlamaanka ee Somaliland fadhigoodii maanta. Kulankaas oo guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cero, ayaa guddoomiyaha guddiga komishinka aidiska Maxamed Daahir waxuu halkaasi ku soo bandhigay muddadii komishinkaasi la asaasay iyo wixii ay u qabteen dadka xanuunka HIV AIDS oo hayo. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay tirada percentka ah ee xanuunkaasi u hayo. Waxa uu sheegay in dagaal adag oo dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca kala daweynta ay kula jireen xanuunkaasi sidii aan ugu sii fidi lahayn Somaliland, isagoo sheegay inay wadaan qorshe wax ku oola oo lagaga hortegayo xanuunka HIV AIDS.
Afar sahan baanu ka samaynay dalka laga sameeyey. Markii 2 sano ilaa 2.5 sano la joogo mar baa la sahmiyaa oo daraasaddaa la sameeyaa. Daraasaddaa waxaanu ka samaynaa dumarka uurka leh oo goobo cayiman oo dalka ka mid ah laga doortay. Isla goobahaas baana lagu noqdaa labadii sannadood iyo barkii ama labadii sannadood dumar. Laba qaybood baa loo daraasadaha loo sameeyaa: mid bulshada oo dhan laga qaato sample oo bulshada kala duwan, kaa ma awoodi karno, waayo waa sahan aada u lacag badan. Marka aanu kaasi jirin, waxaa la qaataa dumarka uurka leh oo sample laga qaato ama qayb laga qaato oo la baadho. Afartaas sahanee la sameeyey intuba waxay caddaynayaan inuu cudurku yahay mid ku baahay bulshada Somaliland.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland qaar ka mid ayaa halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo darandooriya oo ku saabsan waxqabadka hay'addaasi. Kaasi guddiga komishinkuna iska difaaceen su-aalahaasi, iyagoo ku dooday in intii karaankooda ay wax ka qabtaan komishinka iyo sidii loogu dagaal loola geli lahaa xaaladda aidiska.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo shaqada ayaa ka qayb galay kulan howleed oo dib loogu eegayo waxyaabihii ka qabsoomay cidhibtirka gudniinka fircooniga.
Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu falanqeynayo sidii wadatashi waxtar yeesha loogu wajihi lahaa dhibaatada gudniinka fircooniga ah, ayna ka qayb galayaan wakiilo ka socda hay-adaha dowladda ee ku lugta leh howlahaasi ee gobolada dalka iyo ururada kale ee bulshada, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shir howleedkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ah ee Nefis Network, waxaa agaasimaha hay-addaasi oo ugu horreyn sharax ka bixinaya ujeedada kulankani uu tilmaamay in muddada uu soconayo ay ka qaybgalayaashu ku naaqishi doonaan waxyaabihii ka qabsoomay howlgallo la xidhiidha xakamaynta caadadani gudniinka gabdhaha, kaasi oo hore looga fuliyey qeybo ka mid ah gobolada, iyo dadaalada kor loogu sii qaadi karo mustaqbalka hawshaasi. Gudoomiyaha ambareelada Nefis, Marwo Aamina Milgo, ayaa iyana muujisay baahida loo qabo sidii shirkani ay uga soo bixi lahayd qodobo gondhig u noqda dadaalka lagu doonayo in lagaga gudbo caadadaasi oo ah mid xun, ayay tidhi, musiibana ku ah mujtamaceenna, siiba gabdhaha yaryar. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna ku dheeraaday sida caadadani uga fog tahay habdhaqanka diinteenna suuban, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in dhagartaasi bulshadeenu ku baraarugto ciqaabkeeda iyo cidhibxumada ay u leedahay mustaqbalka ubadkeenna. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamuud Axmed Garaad, oo si rasmiya shirkaasi u furay, ayaa isna si qoto dheer uga hadlay caadadan gudniinka fircooniga iyo lafjabka ay ku tahay bulshada iyo doorkooda ka wasaarad ahaan ay laga maarmaanka tahay in wax looga qabto.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa wasiiru dowlaha Gaadiidka iyo isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo toddobaadkan shaqo ku tegay dalka Itoobiya waxa uu kulan la yeeshay wasiir dowlaha gaadiidka iyo isgaadhsiinta ee dalka Itoobiya Gatusa Megeste, kulankaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda duulista hawada Somaliland oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha brotokoolka wasaaraddaasi Cabdulaahi Axmed Caarshe ayaa waxaa lagu sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo saldhig ay u tahay xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta labada wasaaradood iyo ka ganacsiga hawada Somaliland, gaar ahaan dhinaca Itoobiya. Waxaanay labada wasiir lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi inay isla jexjeexeen sidii wada shaqaynta xukuumadaha madaxweyne Axmed Sinaayo iyo Xayle Maryam, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, loo sii ballaadhin lahaa. Waxaa kaloo wasiirka uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka socotay shirkadda diyaaradaha ee dalka Ethiopian Airlines, kulankaasoo labada dhinac ay ka wada xaajoodeen baa layidhi sidii loo ballaadhin lahaa duulimaadyada Ethiopian Airlines ee gudaha dalka Somaliland, iyadoo wakhtigan shirkadu duulimaadyo maalinlaha ay ka fuliso madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Sidoo kale kulankaasi waxaa la iskula soo hadal qaaday oo isla meel dhigay sidii xal loogu gaadhi lahaa cabashooyinka iyo dib u dhacyada ku yimaada qaar ka mid ah shandadaha ay sitaan dadka qurba jooga ee xilligan xagaaga dalka ku soo laabanaya. Waxaana war-saxaafadeedkaas lagu soo koobay in sidoo kale laga wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay sii daayeen Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay sii daayeen maxaabiis madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirasaaq Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo weheliyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay inay cafis madaxweyne ku sii daayeen 47 maxbuus, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafis madaxweyne u fidiyey 18-kii Mey maxaabiista dalka munaasabadda xuskaasi.
Saaka waxaanu ka fulinay wareegtadii 18-ka Mey cafiskii madaxweynuhu fidiyey maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood, taas oo saaka ka hirgashay magaalada Burco. Waxaa ooda aanu saaka ka qaadnay 47 maxbuus ayaanu saaka ooda ka qaadnay oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha. Inta ay dib u dhacdayna waxay ahayd hawl erar technicalah oo xagga isku kala sixidooda. Cadaaladdu waa wax qaaliya. Anagoo uga faa'iideynaynaa wareegtada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maxaabiista ku sii daynayey, annaguna aanu nahay gacmihiisii oo aanu amarkii ku shaqaynayno hawshaa fulinaynay.
18-ka Mey dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka oo ka koobnaa 13 xabsi, waxaa digreetada soo baxday uu saaxay madaxweynuhu labadii bishii lixaad. Waxay ahayd inay isla toddobaadkaaba ay baxdo, laakiin gobolka Togdheer kamay fulin arrintaasi, iyagoo ku sababeeyey maamulka xabsiga ama taliska xabsiga Burco inuu qaladaad ka dhacay magacyadii.
Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, telefishka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa si wada jira u soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha Somaliland uu xayiraada ku saaray dhulka danta guud ee Freezone magaalada Berbera. Waxaa kale oo ay beeniyeen maamulku in khilaaf ka dhexeeyo maamulka gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo Cali Maxamed ayaa waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey in la bixiyo dhulka danta guud ee Freezone ee agagaarka dekadda magaalada Berbera. Waxay sheegeen go-aankaas inuu yahay go-aan geesinimo leh. Sidoo kale waxay si kule labada mas-uul u beeniyeen warar warbaahinta qaar ay qoreen oo sheegaya in khilaafkii ugu xooga badnaa uu ka dhex dilaacay maareeyaha dekadda magaalada Berbera iyo maayarka magaalada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil. Waxay sheegeen in wada shaqayn fiican saddexda mas-uul ee gobolka ugu sareeya ay ka dhexayso.
Waxaan jeclay inaan yaro bayaamiyo caddeeyo. Marka hore, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Awood wuxuu leeyahay wax kastoo danguuda inuu fuliyo, isagoo ku saleynaya dadka muwaadiniinta duruufahooda. Danta guud ama free zoneka oo madaxweynuhu kusoo saaray digreetada, annagu ka dowlada hoose ahaan ama ka kula degaan ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana amarkii madaxweynaha, waanaan qaadanaynaa. Sida ay dadku ka faa'iidaysanayaan Wax khilaaf oo aanu dowladda, hadday tahay borosaabka iyo hadday tahay maariyaha, waan isku haynaa waan iskaga haynaana ma jirto.
Baryahan dambe waxaan arkaynay qaar saxaafadda ku qoraya maamulka gobolka oo isku khilaafsan ama ku kala gedisan digriitada madaxweynaha ee free zonka. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo dadweynaha iyagaba, waxa laaliya waxaanu isku khilaafsanay inaanu jirin. Digriitada madaxweynahana maayarkuna waa kaa ka hadlo, sideedaa loo qaadanayaa.
Dhinaca kalena, maareeyaha dekadda Berbera iyo qaar ka mid a saraakiisha dekadda Berbera ayaa beeniyey warar ay sheegeen in lagu baahiyey warbaahinta dalka qaarkood, sida uu nagu soo waramayo Cabdisalaan Xariir oo warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan madaxda waaxyaha dekeda Berbera, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxa uu maareeyaha dekeda Berbera ugu horeyn uu kaga warramay, islamarkaasina uu kaga hadlay warar baryahan dambe ay qorayeen jaraa'idka qaar iyo websaydyadu oo sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo maareeyaha dekeda Berbera. Maareeyaha ayaa waxa uu caddeeyey inaanu jirin haba yaraatee wax khilaaf oo soo kala dhex galay maamulka gobolka iyo degmada iyo maareeyaha dekeda Berbera. Maareeyaha dekeda Berbera waxaa kale oo uu sheegay, islamarkaasina uu ka warramay dekeda Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay had jeer in la ay hesho dhulkayda oo ay leedahay dekeda Berbera oo ay ku fido mustaqbalka, iyo sidoo kalena dhulkii ay degi lahaayeen kambaniyada iyo sharikadaha dekeda, dhulkaasi oo loo yaqaano free zone. Ayaa maareeyuhu waxa uu sheegay guud ahaan in loo baahan yahay in isku aragti laga noqdo waxyaabaha danta guud ay u baahan in la wada ilaashado.
Berberi waa goob ganacsi. Goobtaa ganacsi hadday tahay, dowladdu waxay isla qaadatay in ay oo muddo dheerna arrinkaasi ku jiray uu ku jiray uu ahaa program dowladeed in la sameeyo free zone. Free zone, free zone maxaa tahay? Free zone waxa weeyaan waa dhul sida dekan, dhulku inuu dekada u dhow yahay waa important. Free zoneka marka la leeyahay, dekadu badeecadaha soo dega aan meel dheer loo qaadin oo dekeda qarqar oo dekeda ay jaar yihiin. Wixii laga dhoofinayay free zonekana in dekeda ay u dhow tahay ayaa iyaduna laga maarmaan ah. Adduunka shirkadaha wax sameeya ee sameeya badeecadaha kala duwan ama wax iibiya, in laga siiyo dhul anfaca shaqadooda oo dhulkaasoo iyaku ay lacagtooda ku dhisaan. Marka waxay ka dhisayaan ama warshad bay ka dhisayaan, ama meel baabuur lagu xidhay ka dhisayaan, ama meel badeecadahooda waddankooda ka soo baxa lagu iibiyay ka dhisayaan. Marka free zone waa supermarket oo kale.
Sidoo kalena qaar ka mid a madaxda waaxyaha dekeda Berbera oo ku jiro injineerka dekeda Berbera ayaa iyaguna waxa ay sheegeen dekeda Berbera haatan inay u baahan tahay dhul baaxad leh oo dekedu ay ku fido mustaqbalka, islamarkaasina loo baahan yahay in meel looga soo wajeedo sidii dhulkaasi loogu ilaalin lahaa. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu qabtay kulan howleed ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka soogalootiga ah. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Xoghayaha gobolka Awdal ayaa maanta kulan uga furay magaalada Boorama, kulankaasi oo lagaga hadlayay siyaasadda lagu maamulo qaxootiyada dalka soo galaya, islamarkaasina lagu ilaalinayo xaquuqda magangeliya doonka ee ku sugan Somaliland. Kulankan oo hal maalin socday ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha laanta socdaalka, ciidamada booliska, isuduwayaasha laamaha dowladda qaarkood, NGO-yada wadaniga. Waxaana kulankaasi lagu falanqeynayay shuruucda qaxootiyada looga ogaan lahaa. Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Leyla oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Siminaarka wuxuu soconaya maanta oo keliya taa. Waxaan doonaa si fiican uga faa'iidaysataan.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee magaalada Boorama, Cismaan, oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Isagoo aan dowlad la aqoonsana ayaanu ilaalinaynaa qofkan soo tallaabay ama Xamar ka soo qaxay ama Itoobiyaba ka yimid.
Sidoo kale xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa ka qaybgalayaasha ugu baaqay.
Dhammaan waxaan soo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha seminaarkan in ay aad ka wakiiltihiin bulshadii intii kale aanad gaadhsiinaysiin waxa maanta aad halkan ka barataan.
Qof kastaa isku dayo inuu 10 qof, 15 qof uu gaarsiiyo sidii aan uga wada shaqayn lahayn dadka ama inoogu soo tahriibo Somaliland, inoogu yimid qaxootiga magangelya doonka.
Kale, hay-adda Manhal ayaa maanta deeq xoolo nool gaadhsiisay deegaanka Farda Lagu Xidh, deeqdaasi oo loo qaybiyey dad barakacayaal ah oo ku sugan deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda Manhal, Cabdiraxmaan, iyo madaxa gobolada Awdal iyo Salal ee hay-adda Manhal, Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, kana waramay deeqdaasi xagga ay ka timid.
Halkan maantaan joognaa waxaa weeyaan tuulada Farda Lagu Xidh. Halkan waa halkii abaaru ka dhaceen, dadka barakaceen. Maanta waad aragtaan, adhigii waa nuu keennay. 25 qoys ayaan halkan maanta ku xoolaynaynaa.
Markaa dadka xoolaha la siiyey waxaan kula dardaarmi lahaa inay xoolaha ay hagaajistaan, dhaqdaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey salaadiinta dhaqanka oo uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo dadkii xoolahaasi loo qaybiyey, una mahad celiyey dadka deeqdaasi soo gaadhsiiyey.
Hooyo, horta Ilaahayga xagga samadii aragka inaga gargaaro, nimco Ilaahay ha inagu gargaaro, annagana wixii aad noo keenteen Allaha noo shifeeyo.
Inamada haddii la odhanayo beesha ku keenay.
Markaa mar labaad waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa hay-adda Manhal ee ka soo jawaabtay baaqayagii abaaraha ku saabsanaa iyo daadadkii ugu dambeeyey ee ku dhacay dadkii xoolaha ay ku waayeen magaalada Fardaxirka. Hay-adda Manhal waxaanu leenahay Allaha ka jisaysiiyo.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dowladda hoose magaalada Laascaanood ayaa bilowday howl ay ku banaynayso jidadka magaaladaasi. Warkaana waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Barkhad Cumar.
Howlgal ballaadhan ayay saaka dowladda hoose ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood, howlgalkaasoo ay ku banaynayso qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha magaalada Laascaanood. Howlgalkan oo hormood ay ka yihiin duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo kaashanaya qaar ka mid ah ciidamada bilayska iyo weliba shacabka xaafadahaasi. Ugu horreyntiina waxaa howlgalkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadaha in ay baneeyaan wadooyinka, waxaana hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Wayna socon doontaa ilaa in muddo ah. Waxaa la dumin doonaa guryaha waddada ku jira, waxaa la dumin doonaa seesaska waddada gale ee bilaa sharciga, waxaa la dumin doonaa musqulaha laga qotay waddooyinka, waxaa la dumin doonaa barkadaha waddooyinka laga qotay, waxaa la qaadi doonaa dhagax kasta oo si qaldan meeshuu yaalla. Shaqaduna maanta way bilaabatay, wayna soconaysaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, in ay banaynayaan wadooyin badan oo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood si ay bilicdu.
Anagu meel allaalay meesha haddaanu aragno waanu furaynaa. Waxaanu leenahay dadka reer Laascaanood, waxaanu leenahay hadhow bayana kalaashkatoodna. War qof walooba ka qaado dhagaxaaga meesha oo ciiddaada suuliga meesha ka qaado oo kiisaaskaagu meel khaldan ka qaado. Annagu wixii allaale wixii injineerintu iyo joomitiradu farta ku fiiqaan waa la marinaya, cagtaa la marinaya.
Hagaag. Iyadoo ay dowladda hoose howlgalladaasi ka wado xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa waxay saaka banaysay seesas iyo weliba wadooyin halbowlo ah oo ku yaala gudaha xaafadaha dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay howlgal ay kor ugu qaadayaan fayadhowrka sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo nadaafadda waxay ka fulisay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Howlwadeenada waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo adeegsanaya gaadiidka cagafta ayaa goobtaasi kaga sifeeyey qashinka iyo cayayaanka waxyeelada ku keeni karaa caafimaadka dadka iyo xoolaha, islamarkaana carragedi ku sameeyey ciidda goobtaasi, iyadoo inta howlgalkaasi uu socdo dadweynuhu ay bannaanka sayladda kusii ganacsan doonaan. Howlgalkani oo horkacayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, waxa uu sheegay in howlgallada noocani ay qayb ka yihiin dadaallo dowladda hoose ugu tala gashay in maadaama sayladda xooluhu tahay goob ay ku sugan yihiin xoolihii iyo bulshadii ka ganacsanaysay, islamarkaana xooluhu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka, si joogta ah loola socdo nadaafadeeda iyo hadba heerka fayadhowrkeedu uu marayo, si taasi kaalin uga qaadato, ayuu yidhi, caafimaad qabka bulshada iyo xoolaha, islamarkaana laga hortago cayaanka ka dhalan karaa nadaafadda oo xumaata iyo wax kasta oo dhibaato ku keeni karaa. Qaybo ka mid a dadweynaha ku ganacsada sayladda xoolaha ayaa uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose tallaabada ay wax kaga qabanayso adeegyada ay u baahan yihiin, islamarkaana diyaar u yihiin inay gacan ku siiyaan dowladda hoose.
Sidoo kalena ururka umulisooyinka Somaliland ayaa tababar uga furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsan Xanuunada galmada ku fida.
Agaasimaha waaxda caafimaadka taranta hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed, ayaa maanta u furay 20 umuliso aqoon iswadaarsi muddo 5 maalmood oo socon doona, kaasi oo lagaga hadlayo xanuunada lagu kala qaado galmada. Aqoon iswadaarsigan oo lagu qabtay hool ku yaala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay ururka kalkaaliyayaasha umulisooyinka ee Somaliland, waxaana kaalin muuqata ka qaadanaysay hay-adda UNFPA. Kulankaasi oo lagaga hadlay sida ugu habboon ee looga hortegi karo galmada aan sharciga ahayn iyo cudurrada lagu kala qaado ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland, Marwo Foosiya Maxamed Ismaaciil, waxaana ay ka warantay heerka uu marayo cudurka lagu kala qaado galmada iyo sida loogu baahan yahay in laga hortago, islamarkaana looga faa'iidaysto aqoonta dhex taalla kulankan muddada uu socdo.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu bilowno tababar ku saabsan cudurrada galmada la isku qaadsiiyo. Waxaa halkan fadhiyaysaa 5 cisho, ka faa'iidaysta. Waxaa la rabaa waxaa halkan ka baranaysaan inaa ummadda ugu faa'iidaysaan. Marka idinku ka faa'iidaysataan, kuwa kale idinkala shaqeeya meelahan inaa gudbisaan oo gaadhsiisaan.
Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka taranta hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo xidhiidhiyaha daryeelka caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, waxaana ay ka warameen muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo aqoon iswadaarsigan maanta lagu qabtay caasimadda Hargeysa, iyagoo ku dheeraaday in loo baahan yahay in laga hortago xanuunada lagu kala qaado galmada iyo galmada lafteed oo ah, bay yidhaahdeen, mid aan sharci ahayn, islamarkaana aan ku habboonayn dadkan islaamka ah ee ku nool Somaliland.
Kulan lagaga hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xirfadleyda shaybaadhka caafimaadka ayaa magaalada Hargeysa uga furmay ururka shaybaadhka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa tababar muddo 5 maalmood ah socon doona waxa uu u furay xubno shaybaadhayaal ah oo ka kala socday lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo ururka shaybaadhayaasha ee Somaliland ayaa ujeeddadiisu tahay sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa khubarada ka shaqaysa dhinaca shaybaarka, khaasatan dhinaca dhiigga, oo ay tilmaameen in baadhistiisu ay muhiim u tahay horumarka caafimaad ee bulsha u baahan tahay. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka shaybaadhada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, oo tilmaamay nuxurka tababarkani uu la xidhiidho inay tahay mid lagu dhisayo tayada aqooneed ee ururka shaybaadhada Somaliland, khaasatan xubnaha uga howlgala lixda dhakhtar ee ku yaala gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa tilmaamay in tababarkani uu lafdhabar u yahay horumarka wasaaradda caafimaadku ka doonayso in uu gaadho caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta tababarkan halka ku qabsoomaya ee tayada iyo badbaadada in la hubiyo sugnaanta dhiigga waa tababar muhiima. Waynu ognahay dhiigga iyo faa'iidada uu leeyahay nolosha bini aadanka, in qofku dhiig la'aan aanu noolaan karayn ama nolosha qofku dhiiggu u yahay muhiim xag nafaqo iyo xag nololeedba.
Guud ahaanba tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka shaybaadhka Somaliland.
Warar kale aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Wasiirka qorshaynta ee Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo ugu warramayay telefishinka qaranka, ayaa uga digay da'yarta Somaliland in ay tahriibaan, isagoo ka codsaday in ay waddankooda aaminaan. Wasiirka qorshaynta ee Somaliland, Sacad Cali Shire, waxa uu kula dardaarmay da'yarta in wax badan laga qabsan karo dalka, isagoo sheegay in qof kasta oo qurbaha taga ayna ahayn inuu hodmo ama waddadii sax ahayd uu qaaday.
Qurbajooguna dee waa muwaadin isaga laftigiisu, markii horena waddanka u maqnaa, iminkana usoo noqday oo uga faa'iideynaya maaragtay dee waarinimadiisa iyo aqoontiisa. Sanadkii waxaa lagu qiyaasaa lacagta qurbajooga inoo soo diray ilaa 400 oo milyan. Runtii dhaqaalaheenu waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay xoolaha yar aynu dhoofino sanadkii iyo qurbajoog waxay noo soo diraan. Aqoonsigii waxaynu ka doonaynaa dad ajnabi ah, dowladaha ajnabi ah.
Marka dadkeennii dowladaha dee joogay ee ku hoos noolaa ambaba doortayba dee dowladaha halkaa ka jira, inaynu la tashanno sidii dadka aynu ka doonayno ictiraafka aynu ictiraaf uga heli lahayn, dee waa mid meesha ku jirtaan filaya. Waase loo baahan yahay dadka halkan jooga laftigiisa in lala tashado, waanu dee dhacaaba had iyo jeer. Dhallinyarada waxaan leeyahay, shaqada markaynu ka hadlayno waxaa laydinka baahan yahay inta sidaynu haddeer dee sheegnay boqolkiiba dhowr iyo sagaashan inta shaqada leh waaba intaan waa inaan waxba baranba. Inta waxaan ku dhiirigelinaya in dhalinyarada wax bartaan marka ugu horeysa. Intii wax baratay inay waxbarashada sii siyaasadaan, oo haddaad hal digrii qaadatay mid labaadna qaado.
Fariinta wasiirka qorshaynta ee Somaliland waxay ku soo beegantay xilli dowladda Somaliland ay wado mashruuc lagu daraasaynayo shaqola'aanta waddanka ka jirta, kaasi oo dhammaan gobolada Somaliland ay soo martay wasaaradda iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka ah ee hawshan ku wada jira.
Annaku waxaanu qaadanay labadii sanadoodii u dambeeyey, waxaanu qoranay ilaa 50 qof, ilaa dhowr iyo 50 qof baanu qoranay. Shaqooyinka dadka aanu qaadanay giddi waxaanu wada marinay hay'adda shaqada, in badanna imtixaan baa laga qaaday. Dadkaanu qoranay qof keliya qurbajoogi kuma jiro, oo inta badan qofka qurbajooga horta waa qof aan yarayn, inta badan waa dhowr iyo 30 baaba laga yaabaa, waa qof u bartay mushaharooyin fara badan. Marka inta badan shaqada dowladda lacagta laga qaato oo ta ugu badan ay tahay 130, 140 baa laga yaaba qofka ee gradekeenu qaato, waabay ku yar tahay. Marka dadkaas runtii aanu qaadan jaamacadahay u badnaan dhalinyaradii ka soo baxday. Kuwo badanna waanu haynaa nagula shaqeeya voluntary ahaan.
Gudoomiyaha guddiga ku dhawaaqidda librariga laga hirgelinayo Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka hawshaasi ay u marayso.
Guddoomiyaha guddida ku howlan abuuritaanka rugta kutubta oo afka qalaad lagu yidhaah Somaliland National Library, mudane Axmed Daahir Cilmi, oo u warramay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa ka warramay marxaladda ay hadda marinayaan hawsha abaabulka dhismaha rugtan. Waxaanu sheegay in hawshu meel wanaagsan u marayso, balse loo baahan yahay in si mugla looga wada qayb qaato. Waxaanu ka warramay faa'iidooyinka uu u leeyahay dhammaan bulshada Somaliland.
Barnaamijkeennii aynu baryahan bu wadnay ee ahaa sidii aynu dalka uga dhisi lahayn rugta kutubta qaranka ee Somaliland, National Library, inaynu Somaliland ka samayno gobol walba iyo magaalo walba, marka horena aynu ku bilowno caasimadda. Waxaanu dadweynaha dalka dibaddiisii ka imanaya ee soo booqanaya wakhtiga samarka xagaaga ee dalka imanaya in qof kasta oo imanaya uu ku soo talagalo inuu hal buug ama laba buug intuu karayo soo qaado. Faamili kasta oo imanayaana inay soo qaadaan hal buug, buuggaasoo levelka ay carruurtu dhigtaana ama jaamacad ha ahaadaan ama secondary ha ahaadaan ama dugsiyada dhexe ha ahaadaan. Dalka waxaynu soo gelin karaynaa sanad walba wakhtigaa samarka oo kale haddii lasoo qaado qof waliba hal buug ku talagalo oo arrinkaasi uu noqdo arrin qof waliba soo qaado hal buug.
Axmed Daahir Cilmi waxaa kale uu ku wargeliyey dadka ay u suurto gashay inay soo qaadaan buugaagtaasi in marka ay yimaadaan inay kala soo xidhiidhi karaan.
4416060, in qof waliba uu keeno, dabeedna uu nagala soo xidhiidho telefoonada iyo isagoo website-ka eegaya librarigu leeyahay la yidhaha Hargeysa Library. Waxaanu runtii jecelnahay in qof waliba culays uu saaro arrinkaa kana qayb qaato, dalkeennana bugaag badan oo faa'iido leh oo carruurta iskuulladeenna iyo jaamacadeenna ka faa'idaysan karayaan uu keeni karayaan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, dhinacayga waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan.